Bilowga filimka nin aan la garanayn ayaan arkaynaa oo wax sasawiraya. Waqti xaadirkana howlgal halis ah ayuu isku diyaarinayaa. Inta uu jaakad xirto ayuuna guriga ka tagaya. Dhinaca kale, David ayaa nala baraya, kaasoona ka shaqeeya kambanigan aadka u weyn. David waxa uu la hadlayay mid ka mid ah macaamiisha kambaniga. Marka uu xaliyeyna arrintiisa, saaxiibkiisa oo Koori lagu magacaabay ayaa nacnaciisa ka xadaya, wuxuuna isku dayaa inuu farxad geliyo David. Cory sidoo kale wuxuu u sheegayaa in David saaxiibtiisa Emily ay ka tagi doontaba shaqada goordhow. Tani awgeedna wuxuu usoo bandhigayaa inuu waqti la qaato kahor intaysan kala tagin. Habeenkana David iyo Cory waxay ka qayb galayaan xaflad Christmas ah oo lagu qabanayay kambanigii ay ka shaqaynayeen. Habeenkana David Emily ayuu fursad ku helaya. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalkooda ciyow ayuu dhammaanayaa. Xoogaa kadibna Emily xafladda ay isaga tagaysa. Si kastaba ha ahaatee, David ayaa ka daba keenaya koofiyad ee xafladda ku ilowday. Fursadana David wuxuu isku dayaa in wadahadal kale uu la bilaabo ayada. Sheeko dheer kadibna Emily waxay ka aqbalaysaa in gaarigiisa ay raacdo. David inta aysan israacin, saaxiibkiisa Cory ayuu la wadaagaya inuu baxayo. Ugu dambaytina saaxiibkiisa isagana gaarigiisa iyo hore usoo raacaya. Inta ay waddada ku jireenna Cory oo sarqaansanaa ayaa Emily wax ka sheegaya. David dhankiisana wuxuu isku daya inuu ka raaligeliyo hadallada saaxiibkiisa Cory. Xitaa David telefonkiisa uu bateriga ka dhammaanaya, isagoona wicitaan dheer iska galaya. Xaaladan waxay kasii daraysaa marka Cory uu saaxiibkiisa David ka codsaday in biisa uu waddada uga iibiyo. Tanina David ay ku khasbaysaa inuu istaajiyo gaariga xarun ATM ah si uu saaxiibkiisa Cory lacag ula soo baxo. Intaa kadib marka uu imaaday, Cory ayaa marka hore lacag kala soo baxaya. David iyo Emilyna gaariga ay kusii sugayaan. Waxyar kadibna Cory ayaa ayaga u baaqaya maadaama uu kaarkiisa cilad kala kulmay. David durbadiiba isaga ayaa caawinaya. Emily keligeeda ayaana gaariga kusoo haraysa. Iyadana xoogaa kadib waa ay cabsanaysa, ATM-ka ina labadooda ugu tagaysa. Marka ay soo gasheena David ayaa weydiinaya sababta ay gaariga oo furan uga soo tagtay. Si kastaba ha ahaatee, howshan wax badan kuma aysan qaadanayn, xoogaa lacag ayuuna soo baxsanaya. Arrintanna wuxuu u sameynaya maadaama uu shaqayn waayay kaarkii uu saaxiibkiisa watay. Si kastaba ha ahaatee, kahor intaysan bixin, qof jaakad madow xiran ayay bannaanka ku arkayaan. Emily argagax ayaa galaya kadib markii ay weysay gaarigii ay wateen. Tanina waxay ka dhigaysaa inay u fahanto inuu yahayba nin tuug ah, balse Cory wuxuu u malaynaya inuu yahayba nin raba inuu isticmaalo ATM-ka. Tani awgeedna saaxiibadiisii uu dejinaya. Intaas kadib albaabka ATM-ka ayuu furaya, isla markiina ninkii jaakada xirna ayaa dhankiisa soo aadaya. Cory cabsi awgeed gudaha ayuu ku laabanaya, isagoona weydiinaya haddii ninka uu ATM-ka rabo. Si walba ha ahaatee, ninkan wax jawaab ah ma siinayo, goobtiisa ayuuna in muddo ah taagnaanaya. Arrintanna saddexdooda cabsi aad u daran ay ku abuuraysaa. Si lama filaan ahna nin kale oo ay wata ayaa halkaa imaanaya. Nasiib xumana ninkii jaakada wata ayaa halkaa ku dilaya. Saddexdana ayagoo la yaaban waxaa dhacaya, waxay isku dayaan in booliiska ay la xiriiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxay is ogaanayaan in taleefanadooda ay gaariga uga soo tageen. Waxay inta xigeen jahwareer awgeed buttonka emergency-ga ayay systemka ATM-ka ka baarayaan. Nasiib xumana waa ay weynayaan. Bannaanka ninkii dilaaga ahaa weli wuxuu ahaa mid eegayay ficiladii ay sameynayeen. Intaas kadib David ayaa go'aansanaya in gaarigiisa uu bannaanka ka raadiyo. Saaxiibadiisana waxay isku dayaan inay ka celiyaan inuu aado bannaanka, balse isaga wuu ku adkaysanaya si uu moobeelkiisa booliiska uga waco. Waqti xaadirkana ninkii dilaaga ahaa ayaa David gaarigiisa ka soo qaadanaya qalab uu hore ugu sii diyaarsaday, islamarkaana isaga qaybta dambe ee ATM-ka ayuu aadaya. Si lama filaanana saddexdooda waxay maqlayaan qaylada gadaal ka imaanaysa, islamarkaana nalka ATM-ka ayaa damaya. Waxyar kadibna wuu soo laabanaya. Markana qabow aad u daran ay gudaha ka dareemayaan. Halkanna waxay u muuqataa in ninkan uu doonayo in gudaha ay ku dhex dhintaan isagoo aan wax gacana u geysanin. Intaas kadib mar kale ayuu ayaga soo hor istaagaya. David wuxuu bilaabay in albaabka ATM-ka uu garaaco, isagoona markaa rajeynayay in alaarmiga uu qeeliyo si ay booliiska halkan u imaadaan. Waxay intaa xigeen isaga iyo saaxiibkiisa ATM-ka ay garaacis ku bilaabayaan. Ujeedkoodana wuxuu ahaa in alaarmiga ATM-ka ku xiran uu qeeliyo. Nasiib xumana waxba ma dhacayo. Emily waxay arkaysaa alaarmiga dabka oo kor ku xiran. Si kastaba ha ahaatee, hal qof oo janto hayay ma uusan jirin. Silama filaanana gaari booliis ay meel dheer ka arkayaan. Durbadiina ayaga inay u dhawaaqaan ay bilaabayaan. Si walba ha ahaatee, qeyladooda gaariga booliiska ma gaarayo. Ninkii dilaaga ahaana mar kale qaybta dambe ee ATM-ka ayuu ku mashquulaya. Dilaaga inta uu qaybta dambe ee ATM-ka ku mashquulsanaa, David fikrad ayaa kusoo dhacaysa. Isagana wuxuu soo jeedinayaa in ninkan ay siiyaan dhammaan lacagtii ay wateen, isagoo u malaynaya inuu ka leexan doono. Saddexdoodana bashqadan ay ku ridayaan lacagahooda iyo dahabkii Emily u xirnaa. Intaas kadibna David ayaa bannaanka usoo baxaya, isagoona bashqada dhinaca ninka u tuuraya. Isagana sidoo kale wuxuu ka baryayaa dilaagan inay iska baxaan. Ninkan isagoo qabsanaya bashqada, David wuxuu bilaabay inuu u cararo dhinaca gaarigiisa. Intaa kadibna wuxuu isku dayaa inuu kiciyo gaarigiisa, iyadoona ninkii dilaaga ahaa uu soo ceersanayo.
David nasiib xumo wuxuu ogaanayaa in fiilooyinka gaariga laga jaray. Wixii inta xigana moobeelka Emily iyo booliiska ka wacaya. Si kastaba ha ahaatee, dilaaga ayaa ku dul imaanaya, daaqadda ayuuna ka soo saaraya. David moobeelka waa uu ka dhacaya, nasiib wanaagna inuu ka baxsado ayaa u suuragalayso. Durbadiina saaxiibadiisii mar kale usoo laabanaya. Halkanna si lama filaana dilaaga waa uu ka haraya taleefankii Emily ayuuna gaariga qaybta dambe ku tuuraya. Intaas kadib Emily oo roosatadeeda adeegsanaysa ee dhalada ATM-ka ku qoraysa nacaawiya. Dhinaca kale, dilaaga waxa uu burburinaya qaybta dambe ee dhismihii ay ku jireen kooxdan, ayagoo fikrad raadinaya kaarkii David ay isku dayayaan in lacag ay kala baxaan, ayagoo markaa PIN-ka kaarka qaldaya. Si kastaba ha ahaatee, weli wax alarmi ah ma bixinayo sistamka ATM-ka. Wakhtiga waa uu soconaya, qabow aad u daran ayaan gudaha isqabsanaya. Marka ninkii bannaanka taagnaa ay waayeenna, Cory ayaa isku daya inuu baxo, durbadiina Emily ayaa ka joojinaysa. Cory wuxuu u malaynayaa in ninkan uu yahay macmiilkii kambaniga la soo xiriiriyey, kaasoona waayey dhammaan hantidiisa. Si kastaba ha ahaatee, gacmahooda ay kulaal ka dhalanayaan si ay qabowga uga baxaan. Waxyar kadibna gaari booliis ayaa arkaya qoraalkii Emily ee dhalada ku qortay. Sarkaalkan isagoo usoo dhowaanaya saddexdooda ayaa uga degaya dilaagii halista badnaa ee halkan joogay. Nasiib xumana ma fahmayo dilaagii eena gadaal uga imaanaya, halkaas inuu nafta uga qaadaya. Wixii inta xigana kooxdan si dhammaystiran ay isku dhiibayaan. Waqti xaadirkana ayagoo wax walba ka quustay, ninkii ayaa gudaha ugu soo galaya. David iyo Cory durbadiiba way ka gaarayaan kahor intuusan dhibaato u geysanin, ayagoo awooddooda isku geynayaan. Nasiib wanaag waxaa u suurgalaysa in ninka ay ka takhallusaan. Si kastaba ha ahaatee, si lama filana waxay ogaanayaan in ninkii weli bannaanka joogo. Ninka ay dileenna wuxuu ahaa nin iska caadi ah oo ATM-ka isticmaali rabay. Sidoo kalena wuxuu watay jaakad la mid ah midkii uu watay ninkii dilaaga ahaa. Xoogaa kadibna dilaaga qaybta dambe iyo howl ka qabanaya, iyadoona Cory uu xiranayo jaakadkii uu watay ninkii ay dileen. Wixii inta xigana David iyo Cory ayaa isku eedeynaya midba midka kale inuu isaga ka dambeeyay inay halkan ku xayirmaan. Emily waxay ka baryaysaa inay joojiyaan dagaalka. Ugu dambeyntiina Cory ayaa go'aansanaya inuu bannaanka u baxo. Markuu xoogaa socdayna fiilo uu ninkii dilaaga ahaa usii diyaariya ayuu ku kufayo, islamarkaana dilaaga ayaa halkaa ugu imaanaya, isagoona Cory bir ku dilaya. David wuxuu rabay inuu caabiyo, balse Emily ayaa ka celinaysa, isagoo ka xanaaqayna ayada iyo dhulka ku tuuraya. Intaas kadib dilaaga ayaa qaybta dambe ee dhismaha ka soo saaraya tuubooyinka dabdamiska. Dhinaca kale, Emily iyo David weli waxay aamini weynayaan in saaxiibkooda ay waayeen, ayaga oo wada joogana si lama filana cod ay bannaanka ka maqlayaan. Halkanna waxay u muuqataa in dilaaga uu shirqool kale u diyaarinayo. Isla wakhtigana Cory ay dareemayaan inuu weli nool yahay. Tanina waxay fursad u siinaysaa iyadoo aan la arkin in saaxiibkooda ay gudaha soo geliyaan. Intaas kadib dhiiggii ka socday isku dayaan inay ka joojiyaan. Cory wuxuu qarka u saarnaa inuu dhinto. David isagoo sistamka ATM-ka garaacaya, gaarigooda ayaa albaabkii ay ka baxayeen lagu xiraya. Isla daqiiqadii xigtayna biyo badan oo qabow ayaa ka imaanaya qaybta hoose ee dhismaha ATM-ka. David iyo Emily waxay isku dayaan in Cory ay biyaha ka soo kiciyaan. Nasiib xumana uma suurogalayso maadaama Cory ay nafta kasii baxayso. Si kastaba ha ahaatee, David ayaa janto ka helaya jeebka ninkii ay hore u dileen. Dhinaca kale, dilaaga kursi iyo bannaanka dhiganaya, isagoona kor ka daawanaya. David waxaa u suurgalaysa in dab uu daaro, isagoona intaa kadib isku daya in qaaca uu gaarsiiyo alaarmiga dabka ee gudaha ku xirna. Ugu horreyntiina uma suurogalayso. Si kastaba ha ahaatee, Emily ayaa fikrad keenaysa intay dhabarkiisa fuusho ayna dabka alaarmiga gaarsiinaysa. Tanina waxay ka dhigaysaa inay ku guulaystaan. Si kastaba ha ahaatee, si lama filana David ayaa dhacaya. Nasiib xumana Emily madaxa ay dhulka si xooga ugu dhufsanaysa, nafta ayna ka baxaysa. David isagoo iska ilmeynaya dilaagii ayaa gaariga gudaha kusoo gelinaya. Haatanna maadaama uu waayey saaxiibadiisa, isaga oo aad u caraysan ayuu dhalo uu dab ku shiday ku tuuraya dilaagii oo bannaanka fadhiyey. Si kastaba ha ahaatee, Liibaan Bro ayaa ogaanaya in dilaaga uusan ahayn ninkanna wuxuu ahaa askarigii uu dilaaga hore u dilay. Dilaaga dhabta ahna kor ayuu ka daawanayay. Ugu dambaytina gawaari tiro badan oo booliis ayaa halkaa imanaya. Tanana dilaaga ay fursad u siinaysa inuu halkaa ka baxsado. David wuxuu isku dayaa inuu wax walba u sharxo, taa beddelkeedana booliiska isaga ayaa xirayaan maadaama isaga ka shakiyaan kadib markay kaamirooyinka ka hubayaan. Booliiska waxay wax u arkayaan si ka duwan siday wax u dhaceen. Dilaaga wax walba wuxuu u ekeysiyey in David iyo saaxiibadiisa isku dayeen in ATM-ka ay dhacaan. Ninkii miskiinka ahaa ay gudaha ku dileenna booliiska waxay u malaynayaan inay u dileenba si uusan dhacooda u kashifin. Dilaaga si aad ayuu u caqli badnaa, wuxuuna iska ilaaliyey in kaamirooyinka ay soo qabtaan. David isagoo booliiska ay halkaa ka kaxaynayaan dilaagii ayuu dadkii halkaa joogay ku dhex arkaya. Intaas kadib muuqaalka maalmo badan kadib ay isku jiraya. Dilaagii aan la garanayn ayaana dib ugu soo laabanaya gurigiisa, isagoona mar kale isku diyaarinaya howlgal la mid ah midkii hore. Halkaasina filimkan maanta ku dhammaanaya. Daawadayga sharafta lo, waxaan ku xasuusinaya inaan saarna waddada in ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inagu soo bir haddii nagu cusub tahay, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.